Mudanayaasha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a saldhigyada magaalada Hargeysa. Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa saaka kormeer ku tegey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Markii guddidu saldhiggaasi gaadheen, waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha saldhigga iyo ciidamadii goobtaa ku sugnaa. Guddida joogtadu waxa ay warbixin la xidhiidha xaaladda maxaabiista, nadaafadda saldhigga iyo tirada eedeysanayaasha ku xidhan ka dhageysteen taliyaha saldhigga dhexe. Intaas kadib waxa ay kormeer ku sameeyeen xafiisyada saldhigga. Sidoo kale waxa ay soo eegeen xaaladda maxaabiista ku jirta saldhigga, iyaga oo mid mid u waraystay. Waxaanay u sheegeen maxaabiistu in si fiican loola dhaqmo, xaaladooduna aada u fiican tahay. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankii ay taliyaha la qaateen iyo kormeerkii ay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku sameeyeen.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan saldhiggii dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga oo halkan garabkeeya taagan, iyo maxaabiistii qol kasta ay ku jiraanna waanu gallay, waanu soo eegnay hadday nadaafad tahay, hadday wax kasta tahay. Waxyaabihii aan halkaa ku aragnay ee aanu kala kulannay waanu qaadanay, waananu qorannay. Insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii. Maxaabiistii waxay sheegteen iyo wax walba waanu qaadanay, si wanaagsan baana loo qaabilay maca maxaabiistu. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihin.
Sidoo kale guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland waxa ay kormeer ku tegeen saldhigga degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waxaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha xaaladda saldhigga, maxaabiista ku xidhan iyo nadaafadiisaba guddida uga warramay taliyaha saldhigga degmada Gacan Libaax. Markii kulankaa iyo kormeerka saldhiggaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Maanta kormeerkayagii saldhigyada waxaanu maraynaa saldhiggii labaad ee Gacan Libaax, New Hargeysa. Warbixintii iyo hawshii qaranka aanu haynay iyo maxaabiistii xidhnayd ayaanu ka wareysanaynay, maxaan ku dhahdaa, taliyaha saldhigga. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noo warbixin noo siiyey. Warbixinta auna siiyey, insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii waxaanu la kulanay iyo waxaanu saldhigga ku aragnayba, si ay golahuna waajibaadkooda uga gubto, dastuuriga uga gubto.
Geesta kale, guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland waxa ay kormeer ku tageen saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaanay warbixin ka dhageysteen taliyaha saldhiggaasi oo xafiiskiisa ku qaabilay guddida, islamarkaana uga mahad celiyey kormeerkooda. Guddidu intaas kadib waxa ay kormeer xog ogaal u noqosho ah ugu tageen maxaabiista ku jirta saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur, iyaga oo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladooda guud. Haddaba markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kormeerkii ay ku sameeyeen saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, maxaabiistii ay la kulmeen iyo xafiisyadii ay soo kormeereen gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Maanta halkan waxaa maraya guddida joogtada Jamhuuriyadda Somaali, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii shaqaysa inta golahu uu maqan yahay, kuna diyaarisa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa. Waxaanu kormeerkaygii saaka aanu maraynay, waxaanu maraynaa saldhiggii saddexaad ee Koodbuur. Taliyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa uuna siiyey saldhigga, hadday dhismo tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, maxaabiis tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, wixii u qorshaysnaa iyo baahidoodii gaarka ahayd, wixii gaar ahaaba uu noo sheegay. Annakuna waxaanu booqanay maxaabiistii baanu la kulannay, sida uu saldhiggu ula dhaqmo iyo sida uu, ma garanaysaa, nadaafadooda u ilaaliyo. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa baanu kala kulnay saldhigyadaas oo dhan ilaa kan aanu hadda joogno. Waxay aanu kala kulannayna golaha iyaga baanu gudbin doonaa, si uu golahuna waajibaadka u gudbiyo, uu ciddii lahayd ugu gudbiyo.